Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Taxliil al Caskari, falanqaynta ciidanka. Waa 28-ka bisha May. Aan dib ugu soo laabanno. Ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa saddex mowduuc oo muhiim ah. Iiraan ma waxay sii xoojinaysaa awooddeeda dhanka cirka? Muuqaalka lasoo bandhigay oo cabsi iyo walwal ku abuuri doona Maraykanka. Ma waxay awood u leedahay dowladda Iiraan inay la socoto dhaqdhaqaaqa diyaaradaha dagaalka F-35, diyaaradihii ugu dambeeyey ee Iiraan ay la socotay, iyo Marinka Hormuz iyo agagaarka Bandar Cabaas waxyaabaha ka dhacay? Waxaan kaloo aan kula wadaagi doonaa haddii gantaalkan uu kugu dhaco xitaa looma baahna in dib lagu aaso. Gantaalka Oreshnik ee Ruushka uu isticmaalayo iyo sababta ka dambaysa in saacadihii ugu dambeeye uu isticmaalo saldhigyo military iyo xarumo ku yaala gudaha dalka Ukraine, iyo diyaaradda kale ee Ruushka uu soo saaray ee Jiiraan 5 loogu magacdaray, maxay diyaaraddaasi tahay, awood intee la eg ayay leedahay, iyo qodobo kale ayaan qaybtan kugula wadaagaya insha Allah. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta arrimaha ciidanka. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan.
Adigiyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa soo bandhigay muuqaal muujinaya awoodda dhanka cirka ee ciidamadan ay yeesheen iyo in nidaam difaaciidkooda dhanka cirka uu awood u leeyahay wixii hadda ka dambeeya inuu ogaado dhaqdhaqaaqa diyaaradda dagaal ee Maraykanka si weyn ugu faano ee F-35. Waxaana la sheegay muuqaalkan inuu ahaa diyaarad ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo ku soo dhowaatay meel u dhow Marinka Hormuz, xilli ay ciidamada ammaanka ee dowladda Iiraan ay heegan buuxa ay ku jiraan, doonayaanna inay ka hortagaan dhaqdhaqaaq kasta oo military iyo duqeyn Maraykanka uu doonayo mar kale inuu dib ugu laabto gudaha dalka Iiraan. Sheegashadan waxay sare u qaadi doontaa xiisadda juqraafiyadeed ee gobolka, waxayna dhalinaysaa su'aalo cusub oo ku saabsan awoodda ay Iiraan ay u leedahay inay ku ogaato dhaqdhaqaaqa diyaarad raadaarka ka dhuuman karta. Nidaam noocee ah ayay Iiraan isticmaashay? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Sida wargeyska arrimaha amniga Aasiya ka hadla ee Defense Security Asia uu daabacay, muuqaalka lasoo bandhigay wuxuu muujinayaa in nidaamka difaaca cirka ee dowladda Iiraan uu daba socday mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka uu ku dhaato ee F-35, taas oo sida la sheegay kusoo dhowaatay hawada koonfureed ee dalka Iiraan, xilli ay sii xoogeysatay faafinta ee fariimaha istaraatiijiyadeed ee Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Xukuumadda Teheraan waxay sheegtay in diyaaradda qarsoodiga ee Maraykanka mar dambe inaysan si xor ah aysan uga shaqayn doonin hawada ama agagaarka Marinka Hormuz, Iiraanna ay la socon doonto. Waa awood cusub oo Iiraan ay la soo baxday, waxaana la isweydiinayaa sidee Iiraan arrintan ugu suura gashay. Sida warbixinta wargeyska lagu sheegay, muhiimadda istaraatiijiyadeed iyo hadalka dowladda Iiraan ka soo yeeray keliya kuma xirna in raadeerkooda uu la socday dhaqdhaqaaqa diyaaradda dagaal ee F-35, balse arrintan waxay si toosa caqabada ugu noqon doontaa hadaladii kala duwanaa ee Maraykanka ka soo yeerayay 10kii sane ee lasoo dhaafay, oo ah inaanay jirin awood military oo la tartami karta dhanka hawada ama gobolka guud ahaanba diyaaradda dagaal ee F-35. Yacni nidaam difaaceed xitaa ogaan karaya dhaqdhaqaaqa diyaaraddan inuusan jirin, oo awood ay u leedahay inay ka dhuumato raadaar kasta oo casri ah oo dunida yaalla. Haddii markii Iiraan intii dagaalkii uu socday ay soo riday diyaarado dagaal oo F-35 ah oo caddaymo lasoo bandhigay, haddana ay leedahay nidaam difaaceedkeenna ee la isku dhafay ayaa awood u yeeshay inuu daba socdo oo uu la socdo diyaaradda dagaal F-35, ma waxay ka dhigan tahay Maraykanka F-36 iyo diyaarado kale ayuu u guuri doonaa mar haddii midii uu ku dhaadanayay Iiraan ay ogaatay? Intee in la eg ayayna dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha ogaan karayaan diyaaraddan mar haddii Iiraan oo cunuqabateyn la saaray sanadihii ugu dambeeyey awood u yeelatayba inay diyaaraddan la socoto? Mise Ruushka iyo Shiinaha ayaa si dadban Iiraan u caawinaya? Haddii sheegashadan ay dhab noqoto, marka dhinaca farsamada marka laga hadlayo, waxay tani keeni doontaa shaka cusub oo ku saabsan in Maraykanka diyaaradihiisa hadda kadib aanay si nabada kaga howlgeli doonin gobolka Bariga Dhexe.
Sidoo kalena aysan awood u yeelan doonin burburinta nidaamka difaaci cirka ee dowladda Iiraan, duulimaad qarsoodi ah inay hawada Iiraan ay ka sameeyaan iyo inay ku guulaystaan dagaalka dhanka elektroniga. Muuqaalka lasoo bandhigay marka ee muujinaya in nidaam difaaciidka dowladda Iiraan uu daba socday diyaaradda dagaal ee F-35, waxaa la sheegay inay ka dhacda meel u dhow dekada magaalada Bandar Cabaas lagu magacaabo, gaar ahaan dhanka Marinka Hormuz. Waxaana la sheegay tan inay isu bedeli doonto dhacdo istaraatiiji ah oo laga sheekayn doono. Diyaaradda dagaal F-35 waa mid ka mid a tiirarka ugu muhiimsan ee istaraatiijiyadda ciidamada cirka ee Maraykanka, sababtoo ah qalabka qarsoon ayaa inta badan u suuragelinaya inay nidaam difaaciidyada ay ka dhuumato. Laakiin hadda waxaa la isweydiinayaa, Iiraan mar haddii muuqaalkan ay soo bandhigtay, awood cusubna ay sheegatay, ma waxaa suuragala qaar ka mid a diyaaradaha inay raadraaci karto oo ay daba socon karto, mise dhammaan diyaaradaha oo idil ayay awood u leedahay? Waxaa halkaasi halis ku geli doona badbaadada diyaaradaha jiilka shanaad ee Maraykanka, awoodda ay kaga shaqayn doonaan ama ay kaga howlgeli karayaan meel ka baxsan hawada dalkaasi Iiraan. Waana fariin military oo aada u culus. Awoodda cusub ee dowladda Iiraan ee la soo baxda marka waa yacni mid aan la dhayalsan karaynin. Tehraan waxay shaacay ka qaaday sidoo kale nidaam difaacidyo iyo qalab kale oo casri ah inay gacanta ay ku dhigtay. Haddii dagaalka dib loogu laabtan, ay awood u yeelan doonto inay isticmaasho hub aanay weli adeegsan, kaasoo ka yaabin karaya Maraykanka iyo waddamada kale ee qaaradda Yurub. Waxyaabaha kasoo kordha qodobkan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagayaa, insha Allah. Ruushka wuxuu soo saaray diyaarad drones ah oo awood u leh inay isqarxiso oo loogu magacdaray Jiiraan 5. Sidoo kalena wuxuu awood u leeyahay inuu burburiyo qaar ka mid ah awoodaha military ee dowladda Ukraine. Saacadihii ugu dambeeyey Ruushka wuxuu isticmaalay gantaalka lagu magacaabo Oreshnik, mid ka mid a gantaalada ugu awooda badan ee lagu burburin karayo kaabayaasha warshadaha ee dhulka hoostiisa ku yaala. Haddaba aan kula wadaago macluumaadyadaasi oo idil. Aan ku horumarno gantaalka Oreshnik. Toddobaadkan Ruushka wuxuu isticmaalay gantaalkan isagoo doonaya inuu burburiyo awoodda military ee dowladda Ukraine. Nidaamkan ama gantaalkan wuxuu awood u leeyahay inuu dhex galo xarumo badan oo dhulka hoostiisa ah oo xilligii Midowgii Sofiyeed loo dhisay dowladda Ukraine, kuwaasoo hadda Ukraine ay u adeegsato goobaha istaraatiijiga ah ee lagu kaydiyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee inta badan lagu bartilmaameysado gudaha dalka Ruushka. Sidoo kale dhismayaashan Ukraine waxay u adeegsataa goobaha lagu kaydiyo diyaaradaha droniska, kuwa sahanka, sahayda iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee gantaalada nooca Flamingo loo yaqaano iyo gantaalo kale. Ruushka oo marka aad kaga caraysan duqeymihii ugu dambeeyey ee Ukraine ay ka fulisay xarumaha kaabayaasha military iyo tan dhaqaale ee dowladda Ruushka, ayaa waxa Putin uu amray in la isticmaalo gantaaladii ugu cuslaa ee Ruushka gacanta uu ku hayay. Gantaalka lagu magacaabo Oreshnik waxaa lagu tilmaamaa mid ka mida gantaalada haddii ay kugu dhacaan xitaa aana loo baahnayn in lagu aaso, maxaa yeelay isaga ayaa awood u leh inuu meel sare oo gunta dhulka ah uu ku geeyo. Saraakiisha dhanka militariga ayaa shaaca ka qaadaya in ciidanka dowladda Ruushka ay ku qasbanaadeen isticmaalka gantaaladan kadib markii ay heleen xog ku saabsan in hubka inta badan lagu weeraro xarumaha shidaalka ee dowladdaasi Ruushka in lagu keydiyo dhismayaal dhulka hoostiisa oo ku yaala magaalada Kiyef. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka ayaa hore u sheegtay in weerarkii ciidamada Ukraine ay ku qaadeen magaalada lagu magacaabo Strapoliski in uu dhammeeyo dulqaadkii dowladda Ruushka, taa oo sababtay in ciidamada Ruushka ay bilaabaan weeraro nidaamsan oo lagu bartilmaameysanayo xarumaha warshadaha militariga ee ku yaala magaalada Kiyef. Waana midda keentay in dadkii halkaasi ku sugnaa ee diblomaasiyiinta loo yeero, lana yidhaahdo waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad isaga baxdaan magaalada Kiyef iyo magaalooyinka kale ee dalkaasi Ukraine. Khabiirada militari waxaa intaasi ku darayaa marka in duqayntii ugu dambeysay ee Ruushka uu isticmaalay gantaaladan inay ka dhigan tahay inuu doonayo in uu dhulka la simo xarumaha ugu muhiimsan ee Ukraine, gaar ahaan goobaha lagu kaydiyo gantaalada iyo diyaaradaha lagu weeraro gudaha dalkaasi Ruushka. Dhinaca kale, Ruushka wuxuu galayaa marxalad cusub oo ku horumarinaya diyaaradihiisa droniska kadib markii la casriyeeyey mid ka mid a diyaaradaha loogu magacdaray Jiiraan 5 ama Giran 5. Diyaaradan waxaa la sheegay su-aalo badan inay dhalisay oo ku saabsan Ruushka ma isaga oo keliya ayaa ku fakeray inuu soo saaro diyaaradan, mise waa diyaarad laga koobiyey diyaaradaha droniska ee isqarxin karaya ee dowladda Iiraan. Farqiga weyn ee u dhexeeya labada diyaaradood ee Ruushka iyo Iiraan ay soo saaraan ayaa ah dhinaca xawaaraha. Diyaaradda cusub ee Jiiraan 5 loogu magacdaray waxaa la sheegay saacaddii inay jari karto si toos haddii ay u socoto ilaa iyo 600 oo kilomitir, islamarkaana ay ku shaqayso matoorka diyaaradaha casriga. Waxaa sidoo kale sida la sheegay u yareynaysaa waqtiga ay nidaamyada difaaci cadowga ay ku ogaan karayaan diyaaraddan. Tani waxay dhalinaysaa adkaysiga dowladda Ruushka u yeelan karto inay soo saarto diyaarada horumarsan islamarkaana dronis ah oo isqarxin karaya. Inta ugu badan diyaaradahan waxaa la sheegay in casharkooda laga bartay ama laga koobiyey dhanka iyo dowladda Iiraan.
Nooca loo yaqaana Shahiid iyo diyaaradaha kale. Horumarkan kuma eka diyaaradan oo keliya, balse waxaa la sheegay inuu gaarsiisan yahay xitaa nooca howlgal ee diyaaradan ay samayn karto iyo diyaarado kale iyo gantaalle casri ah oo Ruushka uu soo saaray. Haddii arrimahani la xaqiijiyo, diyaaradda Geran 5 ma noqon doonto oo keliya diyaarad daroon oo ismiidaamin ah, balse waxay isu bedeli karaysaa nooc cusub oo dhanka dagaalka hawada ah. Sidoo kalena AI-da ayaad muddaa sanadihii ugu dambeeyey inay door weyn ay ka ciyaarayso dagaalada dunida ka dhacaya. Waxaa suuragal ah marka diyaaraddan inay gaari karayso meelo kala duwan. Waxaa jira suuragalnimada in lagu dari karayo nidaamyada isgaarsiineed ee ku shaqeeya dayax gacmeedyada sida Starlinka iyo nidaamyada kale ee la midka ah, si loo xoojiyo hagideeda iyo xakamaynta masaafada fog ee ay diyaaraddan gaari karto. Waxaa la sheegay hadda inay gaari karto masaafo dhan ilaa iyo 1000 kilomitir, iyadoo qaadi karta madaxyo qarxa oo miisaankeedu gaarayo ilaa 90 kilogram. Marka lagu daro horumarin kalena, waxaa suuragal ah awooddeeda in intaasi laga badiyo. Diyaaraddan Geran 5 ayaa mar dambe loo arki karaya inay noqon karto hub kale oo jaban, dagaalkana loo isticmaali karo, balse waxay si tartiib tartiiba sidoo kale u bedeli doontaa madalaha dagaalka, maadaama sanadihii ugu dambeeyey diyaaradaha darooniska ay ka mid noqdeen kuwa ugu muhiimsan ee lagu burburin karayo nidaamyada difaac ee dunida, gaar ahaana kuwa dhaqaalo badan lagu bixiyey iyo agab ciidan oo sanado badan baa laga shaqaynaya sidii loo diyaarin lahaa. Qodobkanna waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Cinwaanka hanjabaadda rasmiga ah ee dowladda Ruushka waxay ahayd gebi ahaanba isaga baxa magaalada Kiyef. Waxaa fariintaani loo diray safiirada iyo diblomaasiyiinta ajaaniibta ah. Sidoo kalena shaqalaha hay-adaha caalamiga ee ku sugan magaalada Kiyef ee caasimadda dalka Ukraine ayaa hanjabaadda la gaarsiiyey. Waxay timid hanjabaadan kadib markii Ruushka ee magaalada Kiyef uu ku dhiftay gantaallo dhowr ah, kuwaas oo guuxooda ka dheereeya, awoodna u leh inay qaadaan madaxyada nucleerka. Weerarka Ruushka iyo hanjabaadiisa waxay dhaceen kadib markii 17-kii bishan ciidanka Ukraine ay weerar ku qaadeen 600 oo diyaarad drones iyagoo adeegsanaya gudaha dalkaasi Ruushka, halka 90 gantaalna sida la sheegay lagu weeraray gudaha dalkaasi. Taas waxay ka dhigan tahay tan iyo bilowgii dagaalka 4-tii sano ee lasoo dhaafay Ukraine inay adeegsatay ama ay fulisay weerarkii ugu xooganaa. Waxaa lagu qaaday weerarkan magaalooyin kala duwan oo Ruushka ku yaala, dhimasho iyo burbur hantiyadeed ayaana la diiwaan geliyey. 4 sano kadib Ruushka wuxuu la kulmayaa weeraro soo gaaraya meelo aanan ka fogeen qasriga madaxtooyada oo Putin uu degan yahay, si ka duwan filashadii laga qabay dagaalka inuu kusoo afjari karayo toddobaadyada ugu horeeya ee dagaalkii bishii Februari. Haddaba xalqadan waxaan doonayaa inaan ku falanqeyno maxaa Ruushka u hergelay, maxaase sababay dagaalka inuu seeta dheeraado. Aan ku horumarno shan ujeeddo oo Ruushka uu lahaa. Ruushka wuxuu dejiyey istaraatiijiyad weerar oo lahayd lix ujeeddo oo cadcad, ilaa shan ujeeddo aan kusoo koobno. Ujeeddada siyaasadeed waxay ahayd inuu magaalada Kiyef uu ku qabsado 72-da saac ee ugu horeysa weerarka, kadibna uu magacaabo xukuumad cusub oo u janjeerta dhinaciisa. Ujeeddada labaad waxay ahayd mid military. Ruushka wuxuu doonaya inuu hubiyo si weyn inuu u dhimo awoodda militari ee dowladda Ukraine, sidoo kalena uu ku sameeyo wax u eg hubka dhigid si aysan u noqon mustaqbalka kuwa khatar ku ah amniga dalka Ruushka. Ujeeddada saddexaad waa istaraatiijiyad. Waxay ahayd Ukraine in aysan mar dambe ku fikirin inay ku biirto isbaysiga gaashaanbuurta NATO, taasoo Ruushka u arki karaya khatar amni, weliba tii ugu weyneed oo dal dariskiisa oo ku biiray cadowgiisa, islamarkaana xuduudiisa inay yimaadaan ciidan ka socda gaashaanbuurta NATO. Ujeeddada afraadna waa mid dhulka ah, si uu Ruushka u ballanqaado in Ukraine aysan noqon karin khatar amni oo kusoo wajahan. Raashiyaanku waxay go'aamiyeen inay gacanta ay ku dhigaan gobollada xuduudda la leh sida Donbass iyo koonfurta. Ujeeddada shanaadna waa dhanka wakhtiga. Sida qorshe uu ahaa waa in dagaalka uusan ka badnaanin dhowr toddobaad oo faraha lagu tirin karayo, si uusan u sababin dhiigbax dhaqaale iyo mid nafsiyadeedba. Laakiin 4 sano kadib maanta ma jiro hal ujeeddo oo si buuxda Ruushka uu hirgeliyey. Weli way shaqaynayaan ama way shaqaynaysaa xukuumaddii Kiyef, waxaana ay ku adkaysanaysaa inay sii ahaato jidka iska caabinta, iyada oo reer galbeedka ka helaysa taageero xaddhaafa. Ciidanka dowladda Ukraine ilaa iminka waa kuwa leh awood iska caabin oo gaarsiisan in ka badan 600 oo diyaaradood oo drones ah inay 17-kii bishan ay ku weerareen magaalooyin kala duwan oo ku yaala gudaha dalka Ruushka. Dhanka kalena Ukraine dhankooda waxay soo saarayaan diyaarado drones oo dagaalkay u adeegsan karayaan. Ukraine weli waxay ku celinaysaa dalabkii xubinnimo ee gaashaanbuurta NATO, inkastoo NATO aysan u micno badnayn sidii hore, kadib markii Maraykanka si cad uu sheegay inuusan si bilaasha u damaanad qaadi doonin amniga wadamada qaaradda Yurub. Waqti ahaan sida qorshaha Ruushka uu ahaana ma noqon. Weerarkii isbuucyada inuu ku koobnaada la doonayo waxa uu socday 4 sano oo aysan jirin cid guulaysatay iyo cid laga guulaystayba. Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay sababta Ruushka uusan weli u gaarin ujeedooyinkii militari, si kastoo u garaacay kaabayaasha nolol ama kaabayaasha militari ee gudaha dalka Ukraine?
Hal guul ayuu Ruushka gaaray oo ah inuu xuduudiisii ballaariyey, gacantan uu ku dhigay magaalooyin ka tirsan gudaha dalka Ukraine. Goobta maanta lagu dagaalamayna ay tahay gudaha dalka Ukraine oo aan Ruushka lagu dagaalamaynin. Qiimaynta khubarada militari ee ka faalooda arrimaha ciidanka waxay ku soo ururiyeen in afar sabab ay ka dambeysa Ruushka inuusan xaqiijin ujeedooyinkii ugu dambeeyey ama ugu horreeyey ee dagaalka. Toon koowaad, qiimeyn qaldantay. Falanqeeyaasha militari waxay isku raacsan yihiin in ciidanka Ruushka ee dagaalka ay kusoo galeen filasho iyo sawir khalad ah oo ay ka qabeen ciidanka dowladda Ukraine, taasoo ahayd in dharbaaxada koowaad ay kala yaaci doonaan reer Ukraine, sidoo kalena aysan lahayn awood militari iyo mid tababar oo muddo dheer ay ku adkaysan karayaan. Filashadii qaldaneedna waxay sababtay Ruushkii xisaabaadkii isku dhibsaday mid aanan ahayn inuu la kulmo. Sidoo kalena is-hor istaag xooggan ayuu la kulmay iyo taageero badan oo reer galbeedka ay siiyeen dowladda Ukraine. Caqabadda labaad waa dhanka lojistikada. Mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee keentay in Ruushka uu ku dheeraado wakhtiga dagaalka waa inuu la kulmay caqabad dhanka lojistikada oo taangiyadiisii ay heli waayeen shidaalkii ay ku dhaqaaqi lahaayeen. Sida qorshaha Ruushka uu ahaana waa in dagaalka uusan qaadan muddo bila, sidaa daraaddeed lojistikada, sahay iyo shidaalba uu ku gala dagaalku waxay ahaayeen kuwa la eg muddadaasi, balse wax walba way isbedeleen, waxaana la arkaya taangiyada dowladda Ruushka oo safaf dhaadheer ku jira si ay shidaal ay u helaan. Arrinta saddexaad waa kacdoonka diyaaradaha droniska. Kacdoonkan wuxuu ka mid ahaa waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu xasuusan doono dagaalka. Tabaryarida ciidamada dowladda Ukraine marka loo fiiriyo dhigooda Ruushka waxay keensadeen inay ku fekeraan xal hal abuur leh, kaasoo ah inay soo saaraan diyaarada dronis ah. Arrinta afraad ee caqabadda noqotayna waa taageerada reer galbeedka. Mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee caqabadda ku noqday Ruushka waa in Ukraine ay hesho taageero ballaaran oo ka kala timid sirdoon ahaan, hub ahaan iyo sidoo kale isdhaafsiga xogahaba dhanka reer galbeedka. Kiyef waxay heshay taageero qiimo badan oo ka qiimo badan boqolaal bilyan oo dollarka Maraykanka, waxayna kaalinta koowaad ee dunida kaga jirtaa dhanka soo dhoofsashada dhanka hubka. Maraykanka ayaa safka hore kaga jira taageerada Ukraine oo u arka goob uu ku dhigdaadin karaya awoodda Ruushka, isagoo sidoo kalena ku mashquulin karaya loolanka Ruushka ugu jiray in Maraykanka uu kula loolamo hogaanka caalamka. Hub ka kooban rasaas, gantaalo iyo nidaamyo difaac oo horumarsan ayaa Ukraine la geeyey, waxaana hubkaasi geenaya Maraykanka iyo wadamada qaaradda Yurub. Yurub oo u aragtay Ukraine inay tahay difaacooda koowaad, haddii lasoo jiirana iyaga ay noqonayaan furan kale oo dagaal, waxay balaayin dollar ay ku bixiyeen sidii Ukraine ay cagaha dhulka ugu sii hayn lahayd. Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa kuwa ugu badan ee hubka culus ku daabulay gudaha dalka Ukraine. Diyaarado aad u horumarsan, nidaamyo difaac iyo taangiyadii ugu dambeeyey ayaa halkaasi la geeyey. Dhanka sirdoonka iyo tababaradana reer galbeedka waxay siinayeen ciidanka dowladda Ukraine. Waxaa sidoo kale ay ku guuleysteen inay si wadajira usoo saaraan diyaarado dronis ah. Shantaasi sababna waxaa loo badinayaa inay tahay sababaha ka dambeeya in Ruushka uusan gaarin ujeedooyinkiisii dagaalka waqti xaadirkan. Ukraine waxay la kulantay burbur baaxad leh oo dhinac kasta taabtay, laakiin weli waxay leedahay awood ay ku weerarto isagana difaacdo Ruushka. Waxyaabaha kasoo kordha qodobkanna waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.